لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين وصلى الله عليه وسلم. Maanta waxaana soo booqday safiirka Itoobiya Soomaaliya u joogo. Runtii sharafay noo tahay, aada iyo aadaana ugu faraxsannahay. Safiirka waxaan ka wada hadalnay xiriirka dheer ee qotada dheer iyo wada shaqeynta aadka u wanaagsan ee dowladda Soomaaliya iyo dowladda Itoobiya oo walaalaha ah, dariskana ah, ka dhexeeyo. Sidaasoo kale waxaan ka wada hadalnay arrimihii doorashooyinka iyo sida ay hadda habsamida leh oo ay ku socdaan iyo amnihii amniga, doorashada amnigeeda sidii loo sugi lahaa. Sidaa la socotaan, Ambassador Cabdifataax waa safiirka dowladda Itoobiya. Dowladda Itoobiya way nooga duwan tahay dowladaha kale, safiirada kalena wuu nooga duwan yahay Cabdifataax. Ciidanka ugu badan iyo xiriirka ugu fiican ee South West aan leenahay, dowlad aan leenahay dowladda Itoobiya oo kale ma jirto. Arrimahaasaan ka wada hadalnay in lasii xoojiyo iskaashigii iyo kaalmadii iyo amnigiiba intaba lasii xoojiyo. Runtii inta waxaa jooga ciidamo AMISOM ah oo dowladda Itoobiya ah iyo ciidamo non AMISOM ah oo ku joogo heshiis dowladda ay la gashay dowladda Itoobiya, oo walaalaha annaga ay noogu soo gurmadeen in ay nagala qayb qaataan amniga shacabka reer Koonfur Galbeed, magaalooyin badanna joogaan. Runtii waa uga mahad celinaynaa, waana u ognahay abaalkaas iyo dadaalka ay geliyeen dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka reer Koonfur Galbeed. Safiirka wadahadalka annaga iyo booqashadiisaba aadan ugu faraxsannahay. Sacaad safiir, soo dhawow meel gurigaadii labaad ah oo aada lagaaga.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح بيسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.